Baarlamaankeenii aqlabiyadda mucaaradku qabsaday agaasimayaasha guud waxay ka dhigeen siyaasiyiin. Waxaa leeyahay beryaha ka cabanina, dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu waa inay xisbiga Kulmiye u shaqeeyaan, ku ka tegey iyo ku joogaba. Haddii xuquuqdii shaqaalinimada loo diiday, looma diidi karo xuquuqda siyaasiga. Qodobka in badan baa la isku soo hayay. Madaxweynaha qaranku wuxuu ku adkaa inay agaasimayaasha guud shaqaale noqdaan oo ay ka madax bannaanaan siyaasadda, laakiin baarlamaankeeni baa diiday. Sidaa aawadeed dee xisbiga Kulmiye wuxuu heli doonaa agaasimayaal fara badan. Jamaal iyo tiim kalena siiyeyna halkaasaa laga doonayaa, waynu boodhkaynu iska jafaynaa, halkaasaynu ka shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.